Saraakiisha u qaabilsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka degmada Diinsoor ayaa maanta waxay bilaabeen in ay tababar u furaan shaqaalaha loogu talagalay inay ka shaqeeyaan doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalmaha soo socda doorashadooda lagu qaban doono degmooyinka gobolada ee Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shaqaalaha maanta tababarka waxaa u furay gudoomiyaha degmada Diinsoor, Ibraahim Shigshigo, waxaana uu kula dardaarmay in si fiican ay ugula shaqeeyaan maalinta doorashada, islamarkaana ay sidoo kale ka shaqeeyaan sida loo diiwaangelinayo iyo sidoo kale sida dadka codaynaya ay u caawin lahaayeen islamarkaana u hagi lahaayeen xilliyada doorashada.
Laakiin maamulkii hore waxa uu naga reebtay saameyn weyn. Horta ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya, ugu horeey madaxweynaha Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo naga kiciyey maamulkii hore. Haddii maamulkii hore dhibaatadii noo geystay ahaan lahayn, maanta 15,000, 20,000 meeshan waa lagu diiwaangelin lahay. Ma jirin in dadka la qarabo, dadka oo dhibaato badan loo geystay. Horta waxaad ogaanaysan degmadiina degmada ugu yar waaye oo lasu diiwaangelin. Hadda tababar oo 2 maalmood ah ayaa lidin furaa iyo maalinta doorashada oo bilaabanaysa saa umalayna ani. Soo dhawaada xafiis. Maanta xafladda waa furan tahay, waana waa ladin furay. Waa mahadsantihiin saaxiibadiina. Niman maalimiin ay jiraan oo idinka le Muqdisho oo idin keenay oo idin barayaan qaabka waxa loo sameeyo, qaabka doorashooyinka oo loo sharax dada u jooga. Anigan ayagaa gacan siinayna. Aniga saaka magaalada aan salaadii ayaan kala hanay, hadda imaanay. Annaga dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed labada meel ayaan aniga ayaan ku tirsanahay. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa noo joogaa dad oo u sheegan abashadan.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in doorashada lagu qabto degmada Diinsoor, taasoo qayb ka noqonaysa doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, degmada Diinsoor.